قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Cashirkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 12aad min suurati Fusilat ilaa 20 baan ku simi doonaa haddii Ilahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ilaah jala wacalaa wuxuu aayaadka ka hadlayey dhulka iyo cirka abuuritaankoodii iyo Ilaahay suu abuuray subxaanahu wa tacaala, arladii abuurkeedii iyo barwaaqaynteedii. Waxa weeyaan 4 maalmood baa lagu abuuray. Labada maalmood oo soo hartayna samadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samooyinka ku abuuray waxa ku jira ayaa naloo sheegayaa. Ilaah wuxuu leeyahay faqadaahunna ay fasayarahunna. Ilaah waa wuxuu ka dhigay faqadaahunna, samooyinkii Ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaat, 7 samo Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Abuuritaankii 7 samo baa samooyinkii ayaa laga dhigay fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood, 2 casho ayaa labada maalmood ama laba beridhe ama 2 maalmood gudahood ama 2 casho ayaa Ilaahay laba uu ka dhigay 7 sano, 7 samaawaad buu ka dhigay. Wa awxaa, Ilaah waa u waxyooday oo waa u amray fii kulli samaa'in, samo kastaba amrahaa ay sha'nahaa, arrinkeed. Samo walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u khaas ahayd ayuu Ilaahay u waxyooday jala wacalaa. Wazayanna asamaa addunyaa, samada dhow oo adduunyada soo xigta waynu qurxinay, bimasaabiixa binujuumin baan ku qurxinay, xidigo ayaan ku qurxinay ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa xifdan wa xafidnaaha xifdan, waana ilaalinay, ilaalin baan ilaalinay oo shaytaan kastaa laga ilaaliyey. Dalika alfaacil, dalika alkhaaliq, kaagaa saas wax u abuuray ee cirka abuuray, dhulka goglay, wax kasta koonka abuuray. Dalika yani abuurkaagaa nooc kaagaasi waa taqdiiru alcasiiz, Ilaaha awoodda badan subxaanahu wa tacaala jaangoyntiisii weeyaan iyo qadaritaankiisii jala wacalaa. Alcaliimi, Ilaahay oqoonta badan, makhluuqaadkaasi uu abuuray subxaanahu wa tacaala waxay u baahan yihiin iyo sida maarata abuuritaankooda ku habboon Ilaahay baa garanaya, cilmigiisaa keenay subxaanahu wa tacaala. Lahu cizatun fi dalik, awood buu uleeyahay, cilmina waa uleeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayaddani waa samooyinkii dhulka, cirka iyo dhulka. Dhulka abuurkiisaa la hormariyey, samada ayaa dibadeed la abuuray, dhulka ayaa la goglay. Sidaan maaragtay aan hore u sheegnay aayaadka qur-aankaasay tilmaamayaan. Arlada iyo samooyinka, cirka iyo waxaa Ilaahay ku abuuro naga sarreeya dhammaantood iyo dhulka marka la yidhahdo dhulkaa yar sida la ogyahay, samooyinku waa ka waaweyn yihiin, bal waxa weeyaan qur-aanjo yar bay la eg tahay dhulku iyo waxa ku jiraba. Wa maca dalika xagga abuuritaanka Ilaah subxaanahu wa tacala arlada u badiyey. Wadalika minatan cala asukaan calayha, arlada dadka degan galladda Ilaahay siiyey weeyaan subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka ayaa arlada ayaa nicmada loogu badiyey, Ilaah u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waalarda wadacahaa lilanaam, sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhulkan wuxuu u goglay bini aadamka iyo makhluuqa ayuu Ilahay u goglay subxaanahu wa tacaala. Cinaayo gaar ay ku tusinaysaa marka 4 casho in la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmiriqsiba wax ku abuuraya, sow doona wax abuuraya. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilah waxa weeyaan waxuu abuurayo ahaw waan ahaanaya, laakiin in la maaragtay 6 casho la abuuro koonka waxaa ku jira tarbiyo iyo maarata annagana la barayo, duruus baa rabaa in lakaga faa'iideeyo. Waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan in itqaan lagu siiyo shayka la sugo marka la qabanayo ee aan la degdegin baa rabaa ina la baro annaga. Ina waxaa loogu talagalay koonka annagana loo abuuray, tarbiyadanada iyo tacliimtanada waxbaritaankana uu ka mid yahay koonku maarta. Ilahay awooddiisa u daliishanayno, Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa aan daliishanaynaa. Koonka xikmad baana laka tusayaa, xikmooyinkay ka mid taha abuuritaankan laga leeyahay. Wa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo ma baahna jala wacala. Siduu yidhi: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun, subxaanahu wa tacaala. Faqadaahunna faatamahunna, Ilaah waa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala sabca samaawaat. Faatamahunna waa dhammaystiray, faqadaahunna yani faatamahunna waa dhammaystiray sabca samaawaat, 7 samo xaal ay yihiin ayuu fii yowmayni, 2 maalmood dhexdeed ku dhammaystiray. Qadaaga bimacnaa sayara haddaad ka dhigtid, waxa weeyaan waa ahaysiiyey la yidhaahdo. Waxa laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii horena waa damiirkaas qadaahunna, mafcuulkii labaadna waa sabca. Laakiin fa atamahunna haddaan ku fasirno waa dhammaystiray Ilaah subxaanahu wa tacala, hal mafcuul bay qaadanaysaa, sabca samaawaatna waa ka xaalaynaysaa. Oo marka waxaan leenahay faqadaahunna, Ilaah waa dhammaystiray samooyinkii sabca samaawaat, 7 samo ayagoo ah ayuu Ilaahay dhammaystiray subxaanahu wa tacaala fii yowmeyn, 2 maalmood dhexdooda. In faqadaahunna la yidhaahdo fa atamahunna fiican, waxay ku fiican tahay damiirka jamaca ah iyo qadaahunna damiirka jamaca u laabanayaan, ishkaal imaan maayo markaas. Laakiin haddii la yidhaahdo faqadaahunna damiirka loo celiyo samadii, markaas ishkaal baa imaanaya xoogaayo, dee mufrad bay ahayd, waa maxay jamacu ayaa imaanaya, soo sax ma? Faqadaahaa in la yidhaahdo Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay samadii sabca samaawaat buu ka dhigay, soo sax ma? Laakiin haddii la faqadaahunna ay atamahunna, markaas waxba ishkaal imaan maayo. Saa darteed bay dhinacaas ku fiican tahay. Marka almuhim, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay samooyinkii sabca samaawaat, 7 samo Ilaahay ka dhigay jala wacala. Toddobadaas samo, samo kastaba dabeecaddeeda gaar ayay leedahay. Toddobadaas samo marka waxaa lagu abuuray fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda. Haddii ragga hawada saadaaliya ama culumta baara, cirka baara iyo caalamka naga sarreeya, ma awoodi karayaan inay ogaadaan cilmigan in samada lagu abuuray 2 casha lagu abuuray. Laakiin anagu waxaan ku ognahay khaaliqii abuuray subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay jala wacala inuu 2 maalmood ku abuuray. Maalmahani waa maalmahema? Maalmaha adduunyada ah mase waa maalmo kale? Masaladaasi baxthi bay leedahay culimada agtooda. Sabca samaawaat fii yowmeyn buu ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Sawaa'an lisaa'iliina lama dhihin si dhulka loo yiri oo kale. Culimada qaar waxay ka qaateen toddobada samo abuuritaankooda 2 maalmood lagu abuuray inay dhici karayso labada maalmoodba inaysan dhammaystirayn, wa ilaa arrada afartaba waa la hubaaho sawaa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Tan laakiin laguma xirin sawaa fii yowmeyn. Wa awxaa, Ilaah waa u waxyooday subxaanahu wa tacaala fii kulli samaa'in, sama kastaba wuxuu u waxyooday amrahaa ay sha'naha, arrinkeeda u khaaska ah ayuu Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Arrinka waxa weeyaan waxyigu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada amarka la siiyey. Ayadduna horey sheegtay, qaalataa aataynaa taa'iciin. Samo kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin u khaas ah ayuu Ilahay ugu talagalay. Dad gaar ah, wax makhluuqaad gaara ayaa degan meelaha, malaa'ig baa degan, makhluuqaad Ilaahay baa ku abuuray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisaas alla mooyaane cid kale oo ogaan karaysa ma ay jirto maaratay, oo Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu samada amray iyo wuxuu u waxyooday iyo nooca ay yihiin. Laakiin waxaana leeyahay samo kastaba arrin u khaasa. Wa awxaa fi kulli samaa. Waxyiga waxaa la yidhahdaa aliclaamu bikhafaa, si maarata hoose wax loogu sheego. Marka samadu waxa weeyaan makhluuqa Allah ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waxyigay qaadataa, waa loo waxyooday. Aayaadka Qur-aanku waa inoo sheegay, wa awxaa rabbuka ila annaxli, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala shinidiiba u waxyooday. Shinnida Ilaahay baa subxaana wa tacaala say u shaqaynayso amar Ilaahay weeyaan. Samaduna maarata nooca ay noqonayso sida ay tahay waa amar Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala.
Markaa samo kasta waxaa la yidhi wawxaa fi kuli samain amrahaa, almufrad almudaafu yacum. Amrahaa waa mufrad, mufradkuna waa idaafaysan yahay. Marka arrinka hadda loo jeeda hal arrin maahane, waa arrimadeeda u khaasa weeyaan. Wawxaa fi kuli samain amrahaa ay sha'naha. Marka waa arrimaheeda u khaaska buu Ilaahay subxaana wa tacaala samo kastaba uu amray jala wacala. Wazayana samaa addunyaa. Marka samooyinkii si guud ahaaneed haddii Ilaahay u sheegay hawada inaga sarreysa iyo cirarka ka sarreeya, cirku waxa weyan waa dhisan yahay, saan hore u sheegnay, albaab buu leeyahay, waa toddoba weeyaan, ciidan loo ogolan ma geli karayso. Aayaadka ay soo socdaan inoo sheegi doona. Sabcan shidaadan buu Ilahay ku tilmaamay, toddoba adag buu Ilahay ku tilmaamay. Hawadan sokaysa oo maaragtay sokaysa sama lamay, samadii runta la sheegayo maaha, laakiin oo maaragtay minaax inay sarreyso waa la dhihi karayaa, laakiin samadan la sheegay waa toddoba weeyaan, khaasoo Ilahay uu abuuray subxaana wa tacaala, caalamkaana ka sarreysa inoo muuqanaya. Markii samooyinkii dhammaantood la sheegaa, midana soo xigta ayaa cilmi gaara nulu kaga sheegayaa. Limaada? Ayadu waxa weeyaan nacfi gaarahay nooleeda na soo xigta maarata, waxyaalo fara badan baan dhulka iyo ayada ka dhexeeya. Sidaas buu Ilaahay subxana wa si gaar ayada u sheegaa had iyo jeer Qur-aanka. Ilahi wuxuu leeyahay wazayannaa, waynu qurxinay, asamaaa addunyaa, samada dhow oo dhulka xigta waxaynu ku qurxinay, bimasaabiixa, xidigo ayaanu ku qurxinay, tirigyaal iyo xidigo iyo waxaa tiraa nalal oo Ilaahay subxana masaabiixdaas, masaabiixda waa nujuumta loo jeedaa, xidigahaas baanu ku qurxinay ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Samada adduunyada masaabiixda lagu qurxiyey, xidigaha lagu qurxiyey, waxa weeyaan caalimka iyo jaahilku intuba waa ka dhexayda inay arkaan. Qof kastoo ma garanaysaa cirka fiiriya maarta oo mi barxad meel maarata habeen madow eega xagga sare, xidigahaasi quruxdooda iyo kalaradooda kala duwan iyo iftiinkooda mid fog yahay mid dhow yahay, waxa weeyaan wax cajiiba weeyaan, qudrada Ilahay tusinaya subxaana wa tacaala, qof kastaba uu arki karayo. Laakiin macnaheedu ma ahan xidigahaasi inay cirka ku dhedhegan yihiin, macnaheedu ma aha. Qur-aankuna ma dhihin. Yacni samada lagu qurxiyay waxaa loo jeedaa quruxdeedu samaday ka muuqanaysa, dhulka markaad ka fiirsid quruxdooda waad arkaysaa. Haddii Ilaahay cilmi kale ku siiyo oo telescope aad qaadatid ama dayax gacmeedyada aad raacdid ama kusii dhowaatidna, waxaad ba arkaysaa cajab alcujaab, kalarada iyo quruxda iyo noocyaasha iyo systemka iyo nidaamka iyo habka loo dhisay iyo awoodda la siiyey iyo majaraadka meelaha maarata ay ku wareegayaan. Waxaad arkaysaa qudrada Ilaahay. Fa tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa maarata hufan abuur koonkan abuuray, ma garanaysaa. Insaanku waddo kale ma garanaysa maayo. Ragga shuuciyada qaybo ka mid a ayaa ma garanaysaa cirka markay kor u aadeen oo maarata hawada galeen ay arkeen qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxay qasab ku noqotay inay qiraan qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ragga Ilahay ma jiro dhahay maarata, leanna waxay arkayaan wax la yaab le weeyaan qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika Qur'aanku uu leeyahay unduruu maada fi samaawaat, wa fiiriya bal cirka waxa Ilahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa cilmi Ilaahay cajiiba weeyaan. Marka Qur-aanku wuxuu inoo sheegaya qurux Ilahay inuu ka dhigay subxaana wa tacaala xidigahaasi kala noocyada kala duwan. Wazayana samaa addunya, samada adduunyada ayaa waxaan ku qurxinay bimasaabix. Masaabixdaasi, xidigahaasi waa weynankooda waxaa ku tusinaya adoo dhulka jooga oo intaasoo milyan oo sano ay kuu jiraan inaa haddana iftiinkooda arkaysid. Diyaaraddu waxa weya markay kacdo iftiinkeeda ku muuqanaya, laakiin hadday cirka gasho way kaa libqaysaa, waxba ma ahan liannahu diyaaraddu marka loo fiiriyo ayaga oo intaasoo milyan sano jira oo iftiin ah, waxa weya haddana iftiinkooda ba arki karaysaa. Maxay kutusinaysaa intee la egyihiin? Haddaan Yoteboori qaadno giddigeed ee aan cirka geyno, markaan wax yar maaragtay 5 mayl maarata kor u qaadno, dhan waa qarsoomi, la arki maayo. Laakiin koonkan haa'ilka ahoo intaasoo milyan jira aad u jeedi karayso, maxaad u malaynaysaa intee la egyihiin? Suuradayso maarata, waa waxa Ilahay qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo awooddiisa ku tiirsaya. Marka xidigahaasi iftiinkooda noo muuqanaya noocyaal kala duwan ayagoo ah, kuwa fog iyo kuwa inoo dhow kala dhowaantooda ayaa iftiinkooda u kala dhowyaa, ma garanaysaa. Wazayana samaa addunya, samadii adduunyada waan qurxinay, bimasaabiixa, xidigo ayaan ku qurxinay. Wa xifdan waa master caamilkiisii meesha ku jiro. Wa xafidnaaha, waynu ilaalinay, xifdan ilaalin baa Ilahay ilaalina buu leeyahay subxaana wa tacaala. Samada iyadoo la abuuray haddana waa la waardiynaya. Waxa weeyaan Xifdigeedu dhinacyaal badan buu ka imaanaya. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Ilahay inuu ka xifdiyey, waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Waxaanu ka ilaalinay shaydaan madaxda kasta inuu maarata tago samada, waa laga ilaaliyey, samada uu geli karayo maarata. Nabiga calayhi salatu salaam iyo Jibriil oo la socda ayaa Jibriil maarata uu idan weydiistay, maxaa yeele nabigaa la socday calayhi salaatu wasalaam. Wuu garaacay, markaasaa la yidhi: "Yaa kula socda, Maxamed?" Ma loo idma bay yidhahdeen maarata malaa'igtu. Marka albaab la fura bay leedahay. Samadaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xifdiyey, shayaadiinta waa laga ilaaliyey. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay sababta shayaadiinta looga ilaaliyey inaysan malaa'igta iyo caalamka sare dhegaysan ee maarata waxyaalaha ay sheegayaan aysan waxya ku darsamin. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigii nabiga ka hor, waxa weeyaan shayaadiinta qaab baa wax soo xadi jiray, sida Qur-aanku inoo sheegay maga waana kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Hadda nabigaa loo xiray calayhi salaatu wasalaam, waxay ma ku soo deganayay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam dibadeed ma loo furay mise siday uga xiran tahay? Walcilmu cinda Allahi caza wajal, Ilahay baa garanaya. Lakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nabiga dartiis in looga xiray calayhi salaatu wasalaam waxyiga marka uu soo deganayay, si waxyiga loo ilaaliyo. Wa xifdan, waardiyo darteed, waxafidnaaha, waanu ilaalinay, xifdan baan odhan lahay, ilaalin baan ilaalinay samada. Sidoo kale inay soo dhacda Ilahay ka ilaaliyey, inay isbedeshaa Ilahay ka ilaaliyey. Samadaasi iyo cirarkaasi iyo meerayaashaasi iyo caalamka waaweyn intaasoo malaayiinoo sanay naga horeeyeen, uma baahna, ma garanaysaa, renoverin in lagu sameeyo. Renoverin uma baahna, in maga xoogay maarata dib u habayn iyo hagaajin iyo maalin hebelay go'day iyo ma jirto, soo ma? Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala waa xifdi, Rabbi baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Cid bedeli karaysa, wax u dhibi karaysa midna malaha. Si loogu talagalay bay u soconaysaa, saacaddii bidabdi daqiiqadii loogu talagalay ku soconaya. Koonka dhammaantiis naga sarreeya caalamkaas, ma garanaysaa? Marka waqtigeedana waa la ilaaliyey, saacaddeeda waa la saacadahanaga inay intaas la ekaadaan oo, ma garanaysaa, aan ogaano daqiiqadda ay isku mid noqdaan. Waxaa keenaya caalamkaasi naga sareeya socodkiisa ayaa keenaya maarta, sida dabdiga, ma garanaysa, uu yahay ayaa keenaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samada waa la ilaaliyey iyo waxa ku jira dhammaantood weeyaan. Dhalika almushaaru ilayhiga, shayga la tilmaamayaahi waxa weeyaan waa dhulka abuuritaankiisii iyo cirka abuuritaankiisii iyo sida dhulka loo barwaaqeeyey intii naloo soo sheegay, qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda laga soo bilaabo. Dhalika midkaaga noocaas u abuuray ee saa wax u abuuray ama abuurkaas laftigiisa la abuuray, taqdiiru lcasiiz, Ilaahay awoodda badan qadaritaankiisa weeyaan. Taqdiir bimacnaa maqduur, ism mafcuul ka dhig. Waxa weeyaan waa qadaritaankii weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray weeyaan. Dhalika kaagaas waa taqdiir ay almaqduur, waa qadaritaankii kou qadaray. Taqdiiru lcasiiz, Ilahay awoodda badnaa kuu qadaray weeyaan. Saas baa yaa jaangooyey, yaa wax kasta nooca u dhisay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad rabtidna waxaad ka dhigtaa masdarka laftigiisa ka dhig taqdiir, oo markaa falki Ilaahay ah, waa sargoyn iyo jaangoyn Allah awoodda badan weeyaan subxaana wa tacaala. Abuurku muxuu u baahan yahay? Koonka waaweyn abuuritaankiisu cizo u baahan yahay, cizat alqahri wa ghalaba. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda leh ee maaragtay wuxuu doono samaynaya, Ilaahas baa abuuray subxaana wa tacaala. Dalika taqdiiru alcasiiz, dalika taqdiiru alcaliim weeyaan. Kaasi waxa weeyaan waa jaangoyntii Ilahay oqoonta badan subxaana wa tacaala. Cilmigiisu wax kastaba uu koobay jala wacala. Sidoo kale koonka abuuritaankiisu cilmiba u baahan yahay. Litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ilaahay subxaana wa tacala shay kasta cilmi buu ku koobay. Waxa weeyaan markuu qiyaasay taqdiirku leannu cilmi u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay intuu la ekaanayo, intuu jirayo, siduu u shaqaynayo. Waxa weeyaan cilmiga Ilahay baa keena koonka dhammaantiis subxaana wa tacaala, isagaa abuuray. Cidaan qadar aan cizo iyo cilmi lahayn waxa weyan waxba ma qaban karayso. Marka labaduba Ilaahay subxaana wa tacala sifooyinkiisu inoo sheegay. Koonka waxaan waxa ku abuuray awooddana u leeyahay, aqoonna waan uleeyahay subxaana wa tacala. Dalika taqdiiru alcaziiz alcaliim. So aayaad Ilaahay waaweyn ma aha jala wacala? Koonkaan u jeedno aan inkari karaynin. Ilahay cilmigiisa ina tusinaysaa, qudradiisa ina tusinaysaa, awooddiisa ina tusinaysaa, naxariistiisa ina tusinaya subxaana wa tacaala koonkan abuuritaankiisa. Ilah wuxuu leeyahay fain caraduu, haddaba cilmigaasi, awooddaasi, wax khayraadkaas alla loo sheegayo, fain caraduu, hadday ka jeestaan ama hadday ka jeesteen awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Icraadkan waxaa loo jeedaa icraad alkufr, gaalnimo iyo inay dafiraan koonkan la dhisay, alla dhisay.
Way ka nacaaf, waa ka manaafacsanayaan, waa ku nool yihiin, waa ku gadgoomayaan. Rabbigii dhisana way inkirayaan, way dafirayaan, hogaankiisiina way diidayaan, maarta nacfigiisana waa cunayaan subxaana wa tacaala. Dhulka u goglana waa ku nool yihiin. Fain caraduu, hadday jeesteen, faqul, waxaad ku tiraahdaa, andartukum ay khawaftukum, waxaan idinku cabsi geliyey, waxaan idinkaga digay saaciqatan, halaag iyo balaayo aan idinkaga digay, oo mithla saaciqati Caad, reer Caad balaayadii ku dhacday iyo musiibadii ku dhacda oo kale ah, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud musiibadii ku habsatay oo kale aan idinkaga digay. Musiibo iyo balaayo idinku habsanaysa ayaan haddaba idinkaga digaa intaysan idin imaanin. Saas ku dhaha nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markay jeesteen, id waqti baa la halaagay oo musiibada ay ku dhacday, jaa'athum ay u timid, alrusulu, rusushii baa u timid, min bayni aydiihim, hortooda uga yimaadeen, wa min khalfihim, gadaashooda uga yimaadeen, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu. Waxay rusushaasi markay leeyihiin inaysan caabudin bay u sheegeen, ila Allah, alla mooyaane, war cid kale ha caabudinina aan Ilaahay ahayn bay ku yidhaahdeen. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen, low shaaa rabbunaa, rabbigana hadduu dooni lahay keligiis inaan caabudno, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahay. Ee fa innaa anagu dhab ahaantii bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi asaga saad sheeganaysiin, kaafiruuna, waa kuwa ku gacan sayray baynu nahay, diidnay bay ku yidhahdeen. Maarta waa ku kufrina wixii laydinla soo diray. Marka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay ummadaada ku diidan waddadii waxay hayaan ummadihii hore ayay hayaan, ummadihii wixii ku dhacay horay uga sheekay, u sheeg. Hadday waddada qaadaan, waa waddadu waa waddadii Ilaahay weeyaan, sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi weeyaan. Waa waddadii ay hore uddamada hore u qaadeen, jidkii oo kale hayaan. Marka qiyaas shayaadka lesaga qiyaas qaato, dhaqamada ummadan lesaga qiyaas qaado. Ummadda toosan waxay qiyaas u yihiin ummadihii ka horreeya toosnaay. Ummadaha inxiraafku ku dhaco leexday, waxa weeyaan waxaa tusaale u ah ummadihii leexday. Maarta waddadii on bay qaadaysaa, waddada halaaga maarta. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fain acraduu can aliimaan, fain acraduu can aliimaan, fain acraduu can altawxiid, fain acraduu can alinqiyaadi lilahi caza wajal, hadday marka ka jeesteen Ilaahay inay keliga caabudaan subxaana wa tacaala, Ilaahay inay u hoggaansamaan, qudradiisaas iyo nicmadiisaas uu siiyey ay ku shukriyaan, hadday ka jeesteen, faqul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, waxaad ku tiraahdaa, andartukum, waan idiin digay. Andartukum mufasiriintu waxay ku fasireen khawaftukum, waa isla mid weeyaan. Andartukum leanna indaarka maxaa la yidhahdaa? Inaad qofka u sheegtid shay musiibaahoo dhibaataho ku dhici doona. Haddana waa saaciqada weeyaan, aliclaam almutadaminu bitakwiif baa la yidhahdaa. Waa inaad qofka u sheegtid, macluumaad siidid, macluumaadkaasoo wata cabsigelin. Haddaad maaragtay ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa weeyaan. Haddaad diidiin waddadan diidiin, musiiba un baa idinku dhacaysa maarta. Ummadaha hor waddadoodii baa socoteen. Fa in acraduu, hadday jeestaan, faqul, waxaa ku tirahdaa, andartukum, waa idiin digay, saaciqatan baan idinku diday. Maa hiya saaciqa? Saaciqatan ay halaakan weeyaan, xaqiiqatan halaag baa la yidhahdaa saaciqada. Saaciqatan, asaaciqatu hiya kulu maa yusciqu linsaan, wax alla wixii insaanka halaaga luqada carabiga saaciqa la yidhahdaa. Maa yusciqu lmara, nooc kaliya inuu yahay qasab ma aha. Saaciqatu Caad waa nooc, saaciqatu Thamuud waa nooc, saaciqatu qowmi Luut waa nooc. Saaciqooyinku waa kala duwan yihiin, cadaabyadu isku nooc maaha. Nooc ba qof baa loo halaagay, qowmu reer Fircawn nooc saaciqo gaaraha lagu halaagay. Marka asalka saaciqada hadda waxaa loo jeedaa halaag baa loo jeedaa, ama Soomaalida meeshaan yidhahno balaayo weeyaan. Waa musiibo iyo baas iyo balaayo ku dhici doona weeyaan. Tascaquhum sacqan ay tahlikuhum halaakan, oo baabah ka dhigaysa maarta, aan ka tegayn, waxba aan hambaynayn ayaan idinkaga digaya. Marka saaciqatan maaratay musiibo idin halaagta ayaan maarata idinkaga digayaa. Saaciqadaasoo mithla saaciqati Caad, reer Caad musiibadii ku habsatay lamid ah, halaagii ku dhacay reer Caad. Reer Caad waa qowmu Huud, Nabiyullaahi Huud baa loo diray calayhi salaam. Markaas bay Nebi Huud ku gacan sayreen, saayiddu inoo sheegayso. Marka wixii ku dhacay aayadda idaa noo tafsiirin doonto. Waxa weeyaan ku dhacay saaciqadii ku dhacda maxay ahayd, isaga aayaddu inoo sheegi doonto. Mithla saaciqati Caad wa Thamuuda wa mithla saaciqati Thamuud. Thamuuda waxa weeyaan waa maalayansarif, Caadna waa munsarif.
Saasaa loo Caadna loo hoos dhigay oo loo shaqlay, laba loo laba shaqlay, Thamuudna loo laba shaqli waayey maarta. Marka waxaa keenaya midna waa munsarif, midna waa maa la yansarif. Saaciqata Caadin weeyaan, mithla saaciqati Caadin wa mithla saaciqati Thamuud, Thamuuda weeyaan. Marka waxaa idinkaga digayaa musiibo idinku habsanaysa si musiibaday ku habsatay reer Caad. Reer Thamuud nabigee loo diray? Nabiyullaahi Saalix, soo sax maa? Nabiyullaahi Saalix baa loo diray. Marka saaciqadaa ku dhacday iyo nooca ay tahay iyo sababihii keenay, Qur-aanku asagaa ka jawaabaya. Waxaa la yidhaha alijmaalu huma altafsiil. Marka hore waa la ijmaaliyey, waa la koobay. Reer Caad iyo reer Thamuud wixii ku dhacay baa maarata ku dhacayaa la yidhi. Su-aal baa marka timid oo maxaa ku dhacay, maxayse ugu dhaceen? Soo saas maaha? Su-aashaas baa Qur-aanku ka jawaabaya. Saaciqada horta waxay ku dhacdo, cilladu waxa weyan waxa loo musiibada iyo balaayada ugu habsatay, id waqti jaa'athum ayaga ay u timid alrusulu, rusushii baa u yimaadeen. Rusul haddii lasoo diray waa maxay? Xujada inay ku oogaan daraaddeed, dadkan in loo caqli celiyo, dadkan in loo digo, sida maaragtay nabiga lagu yiri waxa weeyaan faqul andartukum, ayaguna sidoo kale lagu yiri udiga ayaa lagu yiri maarata. Reer Caadi, reer Thamuud waa loo digay, sida ummaddan baa Nabi Maxamed ugu digay calayhi salaatu wasalaam. Idtu meeshaani darafkaasi waa cillo, waa tacliil weeyaan. Id waqti baa saaciqadu ku dhacday, musiibada ku habsatay, jaa'athum ay u timid alrusulu, rusushii Alla soo diray. Rusul maaragtay dadaalaysa oo ma garanaysa madaalayaal ah oo daacwada iyo gaarsiinaya oo dadka xaqa maarata u sheegaya u yimid. Jaa'athum arusul. Hadda jaa'athum arusul baa la yidhi, waa la jamciyey. Meeshaana waxaa la sheegay laba rasuul baa la sheegay. Maxaa yeelay ciddii hal rasuul u yimid, rususha dhammaantoodna waa u yimaadeen. Id jaa'athum arusul, isku waday ahaayeen. Jaa'athum arusul baa u yimaadeen, min bayni aydiihim, hortooda uga yimaadeen, wa min khalfihim, gadaashooda uga yimaadeen. Maxaa la rabaa in la yidhaha bayna aydiihim min khalfihim? Waa tacbiir luqada Carabiga la rabo in la yidhaha rusul madaalayaalay ahaayeen, habeen kasta iyo maalin kasta wax u sheegayeen. Horaan qofka uga imid, gadaalna waa uga imid. Macnaheedu waa maxay? Waddo kastaan wax ugu sheega weeyaan. Habeenkii baan u sheegay, maalintii baan u sheegay, waxa weeyaan dhinac kastoo laga soo geli karaan ka soo galay weeyaan. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Soo shaytaan saas uma dhihin. Marka waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan huwa laa yastaslim. Dadku xataa hadday ka qaadan waayaan shaydaan wuxuu sheegayo, shaydaani ma waxa weeya daali maayo, quusa maayo, hadba intaasoo luuq buu leeyahay soo maro. Nabiyaashuna sidaas oo kale, ahlu xaquna sidoo kale weeyaan. Horay buu ka imaan, gadaal buu uga imaan, horay buu kaaga imaanayaan rasuulku markaad maarata soo jeedo ee uu is yidhahdo maskaxdaadu maskaxdu diyaaray tahay, xaqay u sheegayeen. Wa min khalfihim, hadday jeestaan oo ay ku gacan sayraanna, waxa weeyaan waa xaqay u sheegayeen, kahari aysan mayn. Ciddii xataa diidda maarata way naseexaynayeen, aakhiray u sheegayeen, adduunna waa u sheegayeen. Waxa weeyaan meesha ka horeysa iyo meesha ka dambaysa, adduun iyo aakhira ba u sheegayeen. Habeen iyo maalin bay wax u sheegayeen. Intuba waa macnaheedu waa tama min bayni aydihim min khalfihim. Macnaa rasuul maaragtay si xaqa u sheega oo daacad ah ayaa u yimid. Marka maxaa dhacay? Maxay u sheegayeen? Maxay wax loogu sheegay dadka? Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu sheegayaa kelimatu tawxiid bay ahaayeen rususha waxay la yimaadeen, laa ilaaha ila Allah ayay ahayd, maa garanaysaa? Sida nabigeenaba calayhi salaatu wasalaam bilowga Qur-aankan kusoo marnayo, qul inamaa ana basharun midku yuuxaa inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Sidoo kale ku yidhahdeen, waxay rusushaasi odhanayeen oo u sheegayeen anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaadnan caabudin, bicadami alcibaada, caabudin la'aan inaadnan caabudinin, ila Allah, alla mooyaane. War Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudinina ayay saas bay odhanayaan rususha maarta. Waxay habeenay maalin u sheegayey war cibaadada Rabbi keliya siiya, ayaguna waxay diidanaayeen Ilaah keligiisa la caabudo subxaana wa tacaala. Cibaado waa maxay? Isweydii. Wamaa hiya alcibaada? Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Bal weynaa qofku maarata inuu isweydiiyo weeyaan. Marka cibaadada Qur-aanka ka hadlay, xadiista nabigaa sharaxay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada ma ka mid tahay Ilaah keliya la caabudo leeyahay? Ma Ilahay inaan gacmaha u taagto oo asaga aan baryo marka dhib ugu dhaco cibaado ma taha? Cibaado inay tahay iska dhaafa, waa cibaada aasaaskeedii. Adducaau huwa alcibaada, soo sax maaha? Marka Allah maarata, ama cibaadadu ha noqoto cibaado sujuud iyo rukuuc, ama itibaac ha noqoto, ama cibaadatu talab, Ilaahay ma garanaysaa? Intuba waa cibaado weeyaan. Dadkana noocaas bay rusulku odhanayeen, anlaa tacbuduu, bian laa tacbuduu. Jalaaleynku bian buu qadarayo, ba'da uu qadaray wuxuu ka wadaa antu waa masdariya weeyaan. Markaas soo sax ma? Bian laa tacbuduu, marka saas buu leeyahay, masdariyu ka wadaa antu ada masdariya weeyaan, oo cadam bicadami alcibaada weeyaan, caabudin la'aan alla mooyaan cid kale in la caabudin. Marka haddii aan anta masdariye ka dhigno oo sidaasi maarata uu ku sheegay aan ka dhigno, waxay noqonaysaa yacni bicadam alcibaada aynu niraano, laadu waxay noqonaysaa naafiye ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa bannaan ama habboonba in lagu fasiro antaani inay tahay tafsiiriya inay tahay, liannahu anta ka dambaysa wax macno jumlo hadal oo kale macnihiis leh ee qowl aan xuruuftiis lahayn, antu in tafsiiriya laga dhigo, anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, alla mooyaane. Markaan laa tacbudu anta tafsiiriya aan ka dhigno, laadu waxay noqonaysaa naahiya ay noqonaysaa, wa hada huwa alaswab. Yani waxa weeyaan ha caabudinina ila Allah, alla mooyaane. Tacbudu markaas waxa weeyaan waa jasmisanta. Haddaan anta masdariye ka dhignona, waxa weeyaan waa nasbisantoo antay ku nasbisan tahay, laaduna naafiyay noqonaysaa. Markaa ku xiranaysaa af Soomaaligana waa kala duwnaanaysaa. Anlaa tacbuduu, bian laa tacbuduu, inaadnan caabudin weeyaan. Anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu, ha caabudinina weeyaan. Somaaliga waa kala duwanta, soo ma? Ha caabudinina. Marka rusushu waxay la yimaadeen ha caabudinina Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacala, cid kale yaan la caabudin, saas bay la yimaadeen. Nabi kastana saasaa laga loo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad ma jirto nabi baa loo diray. Nabi kastana wuxuu odhanaya: yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, wama arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nabi kasta saas buu magaranaysa. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llah wajtanibu taaquut. Marka Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nabi kastaba manhajkiisu inuu ahaa wadada oo waday ilaah keliya hala caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxa dadku ay diidan yihiin ayna diidanaayeen waxa weeyaan muslimiinta iyo muslimiinta dadkan udhexeeyaanna meesha ay maarata sartu ka quruntay waa Ilaahay keliya hala caabudo iyo Ilaahay waxa loogu daro cibaadada weeyaan. Soo sax ma? Mushkiladu meesha ka taagan tahay taas weeyaan. Wixii kale way raacaya, meesha sartu ka quruntay weeyaan. Ilaah keli ah caabuda bay dhahayeen. Maarta furuur noocaas buu ahaa. Kabacdi baa ay u sheegayaan waxyaalaha kale u baahan yihiin oo ka dhalanaya tawxiid ka dhalanaya. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay keliya caabuda, ha caabuduna ciidan alla ahayn. Jawaabtii maxay noqotay rususha? Dadaalkoodii muxuu noqday? Id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah fakafaruu baa ku jirta meesha. Markaas bay ku gaaloobeen, maarta waa ku gacan sayreen. Kufrigoodii baa ayaddu inoo cadisay u kufriyeen. Cadaabku marka kama dhalanin inay tawxiidka loo sheegay, ee cadaabku wuxuu ka dhashay kufrigoodii buu ka dhashay maarta. Ee markii loo digay oo loo naseexeeyey laakiin ay qaadan waayeen, kufrigaasi iyo gacansayrkaasi ku gacan sayreen bay maarta ka dhalatay. Habkay u kufriyeen arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen: low shaaa rabbunaa, rabbigana hadduu dooni lahay, anlaa nacbuda ilaa iyaah, asaga mooyaane cid kale inaanan caabudin hadduu dooni lahay, laanzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maxay ka wadaan? Ilahay inaan dadkan waxa kale la caabudno asagaa ogol, maxaa yeelay malaa'ig nooma soo dirin. Hadduu naga doonin lahaa keligiis inaan caabudno, malaa'ig buu Ilaahay noo soo dirin lahaa. Laanzala malaa'ika, malaa'ig baa maarata ayuu Ilahay soo diri lahay bay idhahdeen. Isu geeyo, fa innaa anagu dhab ahaantii bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi asaga saad sheeganaysiin, kaafiruuna, kuwa ku kufriya ku gacan sayra baana. Waxaa sheegaysiin nooc kastaba ha noqdeene waan ku gacan sayrna yidhahdeen. Fa innaa bimaa ursiltum ay biladii ursiltum bihi kaafiruun. Fa innaa kaafiruun ayaad soo maahayn awel. Marka waxaa loo soo hormariyey xasriga darteed, jumla loo kala hormariyey maarta. Waan ku kufrinay maarta bimaa ursiltum bihi. Marka bimaa ursiltum, rususha wax lala soo diray way qirayaan, mase waxay u jeedaan istihzaa iyo tanazul inay ku jeejeesaan, adinkaa sheeganaya in laydin soo diray, laakiin xataa ka soo qaad in laydin soo diray, wax alla wixii laydin soo diray waan ku gacan sayrnay bay yidhahdeen maarta. Marka kufrigaasi miriha ka dhashay marka arag sama halaagu meeshaas ka dhashay. Qaaluu law shaaa rabbuna, gaaladii reer Caadi, reer Thamuud bada laga hadlaya soo maa? Maxay yidhahdeen? Law shaaa rabbuna, yacni rabbigood miyay qirsanaayeen mise waa dafirsanaayeen? Waa qirsanaayeen. Low shaaa rabbunaa bay leeyihiin, weliba waa isu idaafaynaya. Marka ninku hadduu rabbi waa jiraa yidhaahdo, ma ku filanta? Kuma filla. Kintaa keliya kuma filla. Gaaladu rabbi ma inkirsanayn jiritaankiisa maarta, laakiin waxay diidanaayeen laanzala malaa'ikatan fa inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun ah, ilahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala. Mushkiladu waa saas weeyaan. Laakiin low shaaa rabbunaa bay leeyihiin, rabbigana khaaliqiina abuuray subxaana wa tacaala. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna. Adinka yaadan abuura haddii la yidhahdo, rabbi maana abuura bay leeyihiin. Yani dadka qaarkood waxay ka dhaadhacsiiyaan dadka caamada ah, gaaladu waa kuwa inkirsan ilahay inuusan jirin, waa kuwa ilahay inuusan jirin aaminsan. Macnaheedu ma aha taas keli ah, waa qismi kamida min aqsaam alkufaar. Laakiin gaalada majoritygoodu inuu rabbi jiro waa aaminsan yihiin. Kooxda Nabi Ciise caabudaya miyaan rabbi inuu jiro miya aan rumaysnayn? Kooxda ma garanaysaa yani caabudaya Cuseyr iyo rabbi inuu jiro miyaysan aaminsanayn? Waxa weeyaan rabbi hadday kuu sharaxaan waaba la yaabaysaa mar iska dhaaf inuu jiro aaminsan yahay. Marka macnaheedu ma ahan gaalada waqtiga nabiga jiray markay rabbi sharaxayaan cajiib baad arkaysa qur-aanka. Qul man yarzuqukum min alsamaai walard am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit waman yukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah. Koonka dhammaantiis rabbi maamulay ku leeyihiin. Laakiin maxaa mushkila maxay ka taagan tahay? Ilaah subxaanahu wa tacaala keligiis yaan la caabudine, xogay kale cibaadada loogu daro. Wa hadihi nuqdat mushkila ma taagan tahay weeyaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa weeyaan. Kuwa rabbi aan ugu sii marayna weeyaan. Mim rusushu waxay ku yidhahdeen rabbi ma doonayaa keligiis inaan caabudno? Hadduu rabbi keligiis inaan caabudno doonaya laanzala malaa'ika, malaa'ig buu soo diri lahaa. Waa xujo gaaladu maaragtay shubahaadka ay keenaan iyo waxyaalaha ay xaqa ku buriyaan doonayaan bay kamid nooc falsafi ah weeyaan. Laakiin waa wax aan caqligana gelayn, baatil ah weeyaan. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan buu ilaah yidhi. Oo malag haddii loo soo diro, malag say u awoodi karayaan inay la hadlaan? Ma malag baa cid dul qaadan karaysaa? Ma hadalkiisay fahmayaan? Ma luqadiisay yaqaaneen? Malag hadduu arko waxaa dhici kara qofku inuu iskuba yaaco, ma garanaysa, ama dhalaalaa dhici karaysa. Nabi Maxamed baa alayhi salatu salaam malag Jibriil siisa inta u arkay oo uu dul qaadan waayey alayhi salatu wasalaam, markaasuu yiri zammiluuni zammiluuni alayhi salaatu wasalaam. Marka ayaga malag haddii loo soo diro kawar, malag waxa weeyaan waa ma qaadi karayaan. Waa in cid ay maarata wax ka qaadan karaan loo soo diro. Korontada ma ujeedaa? Soo korontada hadda noo ifaysa, hadday si toos ayadu noogu soo dhici lahayd mana qarxi lahayd soo ma awoodi karin. Marka cable yaroo soo yareeya awooddeeda waa inay noo dhexaysaa innaga iyada awoodda lasoo dhimo. Rusushu waa noocaas oo kale. Malaa'ig malagga iyo ayaga waxa weeyaan waa in lasoo yaryareeya daaqadda, awood aan qaadi karnaa marka ay noo timaado oo kale weeyaan. Laakiin haddii malaa'igta laftigeeda noo imaan lahay ma awoodi karne, laa nataxamal malag noo soo diro. Marka waa hadal aan meesha ku jirin oo falsafada been ah weeyaan, hadal aan meesha ku jirinin weeyaan. Waa waxa weeyaan hashay maqaarka diidaysa meelo daldaloolay ka daydaa weeyaan. Basharaad tahay, maxaad malag u noqon weysay? Low markaas waxay dhahan low shaa rabbunaa, rabbigan hadduu dooni lahay, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejiyey. Fa innaa anagu dhab ahaantii bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray biha asaga saad sheeganaysaan, kaafiruuna, waa ku kufrina weeyaan, waa ku gacan sayrna. Horta noocaas bay yidhaahdeen reer Caad iyo reer Thamuud. Dacwadii loo fidiyey iyo diintii loo sheegay way diideen, way ku gacan sayreen. Maxaa ka dhashay marka reer Caad? Marka bilow soo lama dhihinin mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, soo lama dhihin. Ilaah wuxuu bilaabay inuu tafsiiliyo marka arrimoodii si saaciqadu noocay ugu dhacday, halaagii ku habsaday wuxuu ahaa. Fa amaa Caadun baa la yidhi. Amaada ayaa la bilaabay. Ama waxaa loo isticmaala amaa kada amaa kada marka rabto inaad qaybido, waxaa la yidhahdaa waa xarfu shardin wa tafsiil. Shay baa rabtaa inaad maarata sii kala fas xarfu shardin waxaan leenahay ficlu shardin waa u baahan yahay, jawaab shardin waa u baahan yahay. Tafsiilna waxaan leenahay waxa ka dambeeya wax lagu caddeeya, wax horreeyo la ijmaaliye, ma garanaysaa? Waxaa ii yimid Maxamed iyo Cali. Maxamed ama Maxamed waa saas iyo saas iyo saas wey, ama Cali waa saas. Marka waxaan rabtaa inaan sii tafsiilo, soo ma? Marka reer Caad iyo reer Thamuud baa la sheegay. Reer Caad iyo reer Thamuud saaciqadii ku dhacday ayaa la rabaa in la tafsiiliyo oo lasii maarata la kala caddeeyo ayaa la rabaa. Ilah wuxuu leeyahay fa ama Caadu, yani qabo reer Caad horta ka bilow ayga.
Fa amaa Caadu, xagga zamankana way ka horeeyeen, xagga maarata gaalnimadana uga xoog badnaayeen reer Thamuud. Markaasuu Ilahay leeyahay: fa amaa Caadun, reer Caad, ayaga soo maa reer Caad, fastakbaruu, waa isla qab weynaadeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq la'aan, yani isqabweyne aysan gar u lahayn ayay maaratay horta ku dhaceen nimankaas. Istakbara luqada carabiga istifcaalka, fa amaa Caadun fastakbaruu, istikbaarka istifcaalka waxaa loo keenay waa takalluf, waxaysan gar u lahayn bay isku dayeen, kibir aysan lahayn iyo isla qabweyne aysan lahayn, kaannahum yatakalafuun, waa bashar taag daran oo daciif ah. Marka waa waxa waxay iska dhigdhigayaan niman maarta isla weyn, isla qab weyn maarta. Fastakbaruu, waa isla qab weynaadeen, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq la'aan, yani baatil bay dartiis, baatil dartiisa ay dhulka iskula weynaadeen. Istakbaruu fi lard bikayri alxaq. Miyaa jira istikbaarun bixaqin wa istikbaarun bikayri xaq? Ma jiro. Waxa weya istikbaar bikayri xaqin ma jiro sidiisaba. Waxa dhilahay istikbaar, yani waxa dhilahay bixaq ma jiro, istikbaar bixaqin ma jiro. Sifadan oo kale waxaa la yidhahaa sifatun kaashifa, yani waa sifo caddaynaysa xaqiiqadu siday tahay. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu baa layidhi. Ma ilaahan ahayn la caabudo burhaan le miyaa jira? Daliil leh ma garanaysa? Ma jirto, ma garanaysaa? Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq, hada nabigana xataa xaq laguma dilo, leannu ma galo dembi asalba keenayo xaq, ma garanaysaa? Laakiin waxaa la yidhahdaa sida jirta weeyaan, hadalka xumaantiisa lasii xumaynaya. Marka sida jirta waxay tahay waa isla weynaadeen, isla weyne oo baatil ah maarta, aysan gar u lahayn, aysan mutaysan, ma garanaysaa? Ayay isla weynaadeen bigayri xaq. Fastakbaruu fi lardi bigayri xaq wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo la tilmaamaya isla qabweynida ay qabeen, waxay yidhahdeen markaa loo digo, loo caqli celiyo, loo nasiixeeyo, waxay yidhaahdeen: man ashaddu, yaa daran, man ashaddu, yaa adag, minaa, annaga xagga naga, quwatan, xagga awoodda, oo ma cid naga awood badan baa horta jirta bay yidhahdeen maarta. Ma cid naga awood adag baa jirta horta? Yay tahay cidda maarata naga awoodda badan? Ilaahay subxaana wa tacaala nicma wuxuu siiyey, quwad buu siiyey reer Caad. Qur-aanka Ilah ku sheegay allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ayagoo kale dhulka laguma abuurinin, awoodda la siiyey maarta, jirkooda iyo dhismadooda iyo maarata joogooda iyo xoog baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala iyo caafimaad. Marka nicmadu haddaan qofka uusan Ilaahay uga shukrin, nicmadu dadka waa kedisaa iyo barwaaqadu dadka waa qooqisaa, waa xad dhaafsiidaa. Marka jirkoodii weynaay baa cajib geliyey. Waxa weeyaan waxay damcay sameen, waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Hadday wax ciqaabayaan si xun bay u ciqaabaan, niman naxariista ma ah, niman xoog badan bay ahaayeen. Marka waa loo caqli celiyo, waxaa la yidhi: Ilaah awooddan idin siiyey, Allah ka baqa, keligiisna caabuda. Markaasay jawaabtooda waxay noqotay: man ashaddu mina quwa, oo annaga yaa naga awood badan? Ha, super power baan ahaa, sax ma naga xoog badan oo naga awood badan oo naga ciidamo badan oo naga waxaweyaan waa kibir weeyaan. Man ashaddu mina quwa. Ilaah subxaanahu wa tacaala meel yar buu wax ka tusiyey. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ana Allaha alle aladii khalaqahum, ayaga abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, ayana uu ka awood badan yahay. Awalam yarow, awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha alle aladii Ilaahay khalaqahum, ayaga abuuray, huwa asagu ashaddu, inuu ka adag yahay, minhum ayaga, quwatan, xagga awoodda, ashaddu ka awood badan yahay, ashaddu ka daran yahay, ka adag yahay, minhum ayaga, quwatan min jihati alquwa, xagga quwada maarta inuu ka badan. Yaa abuuray ayaga? Yaa quwada siiyey horta? Quwada ciddii siiday soo ma tusinaysa ka awood badanta? Leannahu ciddii wax siidaa waxay siiday waxa weeye waa ka karitaan badanta. Awooddan Rabba abuuray, isaga ayaa siiyey enerjiga, isagaa jirka isagaa dhisay. Khaaliqii subxaanahu wa tacaala ayagaa abuuray baa inuu ka awood badan yahay soo ma oga baa la yidhi, ma garanaysaa? Awalam yarow, awalam yaclamuu, soo ma garanayaan, ana Allaha alle aladii Ilaahay khalaqahum abuuray ayaga, huwa asagu ashad, inuu ka adag yahay, minhum ayaga, quwatan min jihati alquwa. Haddaa aragtid, ma garanaysaa, afcalu tafdiilka, yani asmaadan nasbisan oo ka dambaysa waxa weeyaan badana tamyiiz bay noqotaa, waa qaacido guudeed weeyaan. Ashadda minhum, ashaddu minhum quwa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkanaga tusinaya awooddanada inuu Alla ka awood badan yahay. Maxaa keenay in arki waayaan?
Maxaa yeelay aayaadka Ilaahay tusinaya awooddiisay ka jeesteen, aayaadkii bay diideen. Wa ilaa hadday aayaadka Ilaahay rumayn lahaayeen ama ay dhegaysan lahaayeen ama arki lahaayeen, waxay tusin lahayd qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaadkan kowniga ah, cirarkan uu abuuray, dhulka uu goglay, buuraha, badaha, maxaa weeyaan koonka hadday si fiican u fiirin lahaayeen ama ay qaadan lahaayeen waxa looga sheegayo, way fahmi lahaayeen. Laakiin aayaadkay ka jeestay Ilahay subxana wa taala. Ilahay saasuu leeyahy: wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina aayaadkanaga addaalati calaa waxdaaniyatina, addaalati calaa qudratina, awooddanada ku tusinaya, waxa weeyaan kelinimadana ku tusinaya, aayaadkaas waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida maarta, kufru ljuxuud. Aayaadka waxa weeyaan way diideen, way ku gacan sayreen qudradaas Ilahay tusinaysa subxaana wa tacaala. Yajxaduun. Reer Caad arag tilmaamahooda. Qur-aanku tilmaama wuxuu ku tilmaamayaa inay horta gaala ahaayeen, inay isla weynaayeen, inay aayaadka Ilahay diidayeen, inay faan badnaayeen. Intaasna waxa weeyaan waa sifaat giddigood dhamiima, tilmaamo xun weeyaan. Hadday intaas sameeyeen, xooggoodii waxa weeyaan awooddoodii faraha badneed cagsigeeda lagula dhaqmay. So awood ma awood badnidin. Ilah wuxuu rabaa inuu yidhaahdo makhluuqayga kan ugu taagta yaraan idinku salladaya. Soo niman xoog badan ma tihin, so awood idinkaan badan. Makhluuqaadkayga kan ugu taagta yaran waa hawada dabaysha weeyaan. Hawadaas maarata jirka dhulka dhabay ka buuxdaa. Geedaha waxa weyan ta dhaqaajinaysaan ujeedin aan arki karayn, ma arki karayn maarata. Dabayshaasi jilicsan oo fudud oo asalka naxariista ah ayaa Ilaahay ku salladay subxaana wa tacaala. Aawa awooddoodii marka nin dabayl iska celi waayey xooggiis ka war awood miyuu hayaa? Nin dabayl iska celi waayey xaggee buu maarata awood ku hayaa? Marka cagsigii quwadii baa maarata Ilahay nooc kale kula dhaqmay subxaana wa tacaala. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: fa arsalnaa waxaanu ku salladnay oo ku dirnay calayhim dushooda riixan dabayl baan kusii daynay, dabayshaasoo sarsaran ee qacqacle maarta. Waxa weeyaan duufaanaa lagu kiciyey. Riixan sarsara, dabaylo maarata qacqac leh ayaan ku salladnay. Fii ayaamin maalmo dhexdood baan ku sallidnay dabayshaas, naxisaatin oo kuwa la baasaysta ah, linudiiqahum saan u dhadhansiino cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisaan u dhadhansiino, fi lxayaati dunya, nolosha addunyada dhexdeeda. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedana ayaa akhzaa kasii dulli badan. Wahum ayagana laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, loo helin maayo, cid usoo gurmanaysana ma jirto. Xataa dabaylihii markay kusoo dhaceen cid maarata difaacda ma jirto, maarata cidda usoo gurmatay kay hortaagi karaysa ma jirto. See loo galay saaciqada la sheegay waa midaan weeyaan. Musiibada ku habsatay iyo halaagii reer Caad ku dhacay waa dabayshaas weeyaan. Qur-aanka Ilaahay aayado fara badan oo kala duwan buu noogu sheegay inuu 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Ilaahay subxaana wa tacaala 7 habeen iyo 8 maalmood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl aan kala qaadin ee maarata dabayl aan caadi aan ahayn. Ilah wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka riixul caqiim inay tahay dabayl aan madhasho ah. Dabayl madhashaa maxaa loo jeedaa? Dabaylo hadday jeer naxariis iyo roob iyo waxbay ay wadaan, laakiin waa dabayl aan roob wadin. Caqiimna waa tahay oo ma naxariisanayso, leanna qofkan wax dhalin badana ma naxariis badna, fahmaysaa? Marka almuhim waxaa loo jeedaa dabayl xun baa Ilahay ku salladay subxaana wa tacaala oo aan leemahay. Marka 8 habeen iyo waxa la yidhaha 7 habeen iyo 8 maalmood bay haysa, sax ayaa Ilahay ku salladay subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Maalin bay ku bilaabatay, aroortii bay maarata. Hadee jeer markuu wax la halaagayo, halaag waxa weeyaan hadee jeer aroortii buu imaan jira iyagoo jiifa in ayaa lagu bilaabi jira, ma garanaysaa? Qur-aanka in badan buu Ilahay sheegay qowmu Luut iyo qowm, ma garanaysaa, Xijri iyo marka la hadlayo, ina idaa nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Aroortii cadaabkan kugu soo kallo adoo weli gurigaa jooga waa musiibooyin weeyaan, xun weeyaan, diyaarna aadan u ahayn. Marka sideeddaasi maalmoodoo fajarkii u bilaabatay ilaa habeenkii toddoba, ma garanaysa, ilaa 7 habeen bay noqotay iyo 8 maalmood bay noqotay ayaa la garaacaya maarta. Sidee u garaacay? Waa ciqaab, waa musiibo Ilahay weeyaan subxana. Dabayl baa lagu diray. Marka dabaysha Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa tilmaamahaas leeda. Meeshaan sarsar baa lagu tilmaamay, meel kale caqiim baa la yidhi, meel kale xusuun baa la yidhi, maalmihii naxisaad baa la yidhi. Waa musiibo Ilahay soo daayay subxaana wa tacaala. Fa arsalnaa waynu salladna, waan dirnay calayhim dushooda riixan, nakirada ku jirta riixan ay riixan cadiiman weeyaan, dabayl aan marna caadi ahayn.
Ayaan ma garanay dabaylahan Ilaahay subxana wa taala naxariista nooga dhigay, qiyaas yar baan garanaysaan ka faa'idaysano, laakiin marka lagu sii daayo duufaano aan marna caadi ahayn, dabaylahaasoo weliba waxa weeyaan xawligay ku soconayaan iyo siday wax u garaacayaan, sarsar buu Ilahay ku tilmaamaya. Waa riixan, riixan dabayshaas sarsar baa leeyahay. Dabayl baan ku dirnayo riixan sarsaran. Hadee jeer Qur'aanku haddii riix dabaysha loo jeedo caqaab iyo cadaab, mufrad baa laga dhigaa, ma garanaysaa? Haddii khayrka loo jeedona waa la jamciyaa badan, ma garanaysaa? Riyaaxa baa la yidhahdaa, riyaaxa lawaaqix. Laakiin riixan marka la yidhahdo wax waa musiibo iyo kaarisa weeyaan. Dabayshu marka waa riix weeyaan. Weliba sarsarku waa codka ka yeeraya markay wax garaacayso, qac qac qacda ka yeeraysa ayaa sarsarka la yidhahda. Mufasiriinta qaarkood baaridan bay yidhahdeen, dabayl qabo bay yidhahdeen, laakiin saa saxiixa sarsarku waxa weeyaan awoodda markay derbiga ku dhacayso iyo markay wax garaacayso iyo markay dadka ku dhacayso iyo dhulka maaragtay ku dhacayso, dabayshaasi maaragtay duufaanadaasi qacda ka yeeraysa iyo say wax halaagayso ayaa codka ka baxaya weeyaan, riixan sarsara. Marka waxa weeyaan waa bitisa iyaga dhammaantood, cirkaas inta geydeen madax madax dhulka ugu dhifanaysaa, kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya. Marka iyagoo niman dhaadheer bay ahaayeene, si geed timireed salkiisa saas iyagoo u yaalla maarata soo galooshay, madaxana laga gooyey, ayaa dhulka maarata lagu soo sayriyay. Meel alla meeshay galaanba waa ka soo dhifanaysaa, asay hawada cirka u qaadaysaa. Fii ayaamin, maalmo dhexdood baa lagu salladay, maalmahaasoo ah naxisaatin, kuwa yani la baasaysto weeyaan, mashuumaatin, fiihinna dhexdooda la baasaysto weeyaan. Ayaamin naxisaat, maalmaha gaalada lagu dirayay waa maalmo baas gaala u ahaa weeyaan, kuwii xaqa Ilaahay beeniyey subxaana wa tacaala. Ma aragtay maalinta miyaa laftigeeda baasaysneed mase maalinta waxa dhacay baa baas ahaa? Maalintu maalmaha Ilahay bay ka mid ahayd, ma baasaysnayn. Maalin baasaad ma jirto sideedaba. Ee waxaa loo jeedaa maalinta balaayada dhacday ayaa balaayo weyn ahayd. Fii ayaami naxisaat bimacnaa manxuusaat weeyaan, maalmaha dhacay ayaa musiiba dhacdayo, maalmo baas bay ahayd gaalada. Maalintii maalin baas gaala u noqotaa, muuminiintana maalin bishaaray u tahay. Sama waxa weye waa maalintii Nabiyullaahi Huud Ilaahay u gurmaday subxaanahu wa tacaala, gacan siiyey, oo waa maalintii atbaaca Huud oo la dulminayey oo la dhibayey maalintii laga badbaadiyey weeyaan. Walidalika aayadda galaan wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Soo arki gadaal baa laga ammaanaya. Muuminiintana farxad bay u ahayd, gaaladana maalin balaayay u ahayd maalinta, ma garanaysaa? Waa yahay, Soomaali haddaan nahay, kutubta tafaasiirta qaarkood baa waxay ku arkeen maalintaasi inay ahayd 4 bil u dambaysa. Markaasina waa maalin balaayo, 4 bil u dambaysa lamana guurso lamana guuro. Fahmaysaa? 4 bil u dambaysa lamana guursado lamana guuro. Oo waa maxay sababta? Wa ayaami naxsaat bay yidhahdeen, waa maalmo baaso balaayo bay yidhahdeen maarta. Marka masaladaas masala saxan miya? Ma saxna. Waa maalin bishaaro weeyaan. Adu ma gruubkiya ka mid tahay naxsaadka u ahayd? Waxa weeyaan waa maalin gaalada Ilaahay la halaagay, muslimiintuna loo gargaaray weeyaan. Maalintii Nabi Muuse calayhi salaam loo gargaaray, Fircawn iyo qoonkiisi in la halaagay, waa maalin naxsaad bay gaalada u ahayd. Muuse iyo atbaacdiisna naxariis bay u ahayd. Walidaalika nabigu waa soomay calayhi salatu wasalaam, farxad uu ku faraxsan yahay ayuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Asalkana waa in la yidhahdo faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday maalintu arbaca tahay, run tahay, in lala dayday bay ahayd guurka iyo maarata guuritaanka, in lala dayday ahayd, leanna waa maalintii naxariista Ilaahay muuminiinta u soo degatayoo ducadoodii la aqbalayo, maalin barwaaqaysan weeyaan hadday dhihi lahayn maarta. Laakiin maalintaasi maalin maalmaha ka midoo tagta bay tahay, ee arbaco kasta ma aha, waa mid weeyaan. Hadday tahay magaran Ilahay baa garanaya. Maalintuna shaqa kuma laha, waa cadaabka ay ku degay baa loo jeedaa. Fii ayaamin naxisaat, maalin lama baasaysto Islaamka. Maalin hebel oo la yidhaha maalintaasaa baas ah ma jirto. Nabigu waa reeba nabigu calayhi salatu wasalaam tashaa'umka in maalin la baasaysto ama kalar la baasaysto ama muddo la baasaysto ama qof la baasaysto, nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waana maarata masale caqiidada wax u dhibta weeyaan shu'migu maarata qofka muuminka ma aha. Haddii waswaaslooba uu noqonayo waxaas uu ka shakinaya maarata. Dadka qaarka laa tiyaratu, nabigu baasaysi ma jiro sideedaba, wax jira maaha. Dadka qaarkood gurigooda maarata ukun bay ka soo lalaadiyaan ama biyo maayay keenaan maarata, badda biyo ka soo shubeen, markaasay guriga ka laalaadinayaan. Waxa weeyaan biyuhu markay muddo joogaan bay maarata degayaan, isku le maxay il qabatay? Soo sax maaha? Hadalkaani waxa weeyaan waa musiibo weeye, waa caqiida la'aan. Heshabaha baxarka maxay qabatay? Marka waa wax jira maaha. Islaamku waxaas waxa weeye ogolyaha ma jirto.
Waa caado aad jaahili ah weeyaan xaqiiqatan. Marka fii ayaami naxisaat, maalmo maaragtay gaar ahoo la baashaysa ma jiro, zamana lama ogolo, qofna lama ogolo, ma garanaysaa? Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan dabayshaas ugu salladnay buu cilaynayaa linudiiqahum, liajli an nudiiqa, saan u dhadhamino daraaddeed. Laamu tacliil ka dhig, laamul caaqibna waa noqon karaysaa. Waxay ku dambaysay arrinkoodu inaana dhedhansiinay cadaab alkhizyi, dulli cadaabkiisa, cadaab dulliyeed, fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda. Nimankii xoogga sheegan jiray ee awoodda sheeganayay waa la dulleeyey maarta, si dulliha loo garaac ayaa loo xasuuqay. Laakiin wala cadaabu alaakhirati, aakhirada aayatiinka dambe cadaabkiisa maalinta maalin ka dambayna ayaa akhzaa kasii dulli badan, leannu cadaabkaasi cadaab lamida ma jiro. Huwa akhzaa wa abqa, waana ka dulli badan yahay, waana ka waaritaan badan yahay, wax u dhigmana ma jirto cadaabka aakhiro. Wahum ayagana laa yunsaruuna, loo soo gurman maayo, loo hiilin maayo, yani waxaana cid usoo baxaysa ma jiro cadaabku maalintuu qaban doono. Famaa lahu min quwatin walaa naasir, sidaa yidhi maarata subxana wa taala. Cid maaragtay usoo gurmanaysa, cid wax u tari karaysa iyo cid u helinaysa midna ma jirto maalintaas. Walaa hum yunsaruuna, ayaguna ma aha kuwa loo hiilinayo iyo kuwa loo gargaarayo iyo kuwa loo soo gurmanayo. Haadaa nimankii la odhan jiray reer Caad, soo kuwaas ma aha. Soo qabso marka reer Thamuud, saaciqadii ku dhacday ayaga wixii ku dhacay. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud miya, ayaga soo qabo. Ilaah wuxuu leeyahay fahadaynaahum, waanu hanuuninay, waddadaan u caddaynay, xaqa way arkeen. Reer Thamuud gaalnimadooda marka la fiiriyo, reer Caad way ka gaalnimo yaraayeen. Intuu la eg yahay gaalnimada, laannu gaalnimadu waa gudcuro fara badan weeyaan. Nin nin ka dhawaa jira, soo ma gaalnimadiisu xoogaa ka sokeeyo. Wa bacdu shari ahwanu min bacd. Qur-aanku aayado fara badan baa tilmaamay. Wa kaanuu mustabsiriin buu Ilahay meel qaar qur-aanku yiri maarta. Waxay ahaayeen yani niman waddada arka bay ahaayeen oo xaq u caddaaday. Waad ka muuqanaysaa Nabiyullahi Saalix say ula dhaqmayaan nimankaas markaad fiirisid inay xoogay arkayeen, ma garanaysaa? Markay asaga doonayaan inay dilaan, habeenkii weeraraan, waxay arkaysaa inay Ilahay ku dhaara, taqaasamuu billahi lanubayitanahu ahlahu. Ilahay bay isku dhaarsanayaan, caawaan miraynaa bay leeyihin rasuulka maarta. Waxay magaca isku dhaarsanayaan magaca Ilaahay, inaadan sirta faafin oo aadan sheegin Ilahay ku dhaaray ku leeyahay maarta. Ilahay baa la isku dhaarsanaa, nabina waa maarta habeenkii la rabaa in la miro. Soo waxa la yaab le, soo ma waa waxa lala yaaba weeyaan. Marka iimaan waxaad arkaysaa gaalnimadoodu inay, ma garanaysaa, xaqa u dhowaadeen. Wa amaa Thamuudu, saas baa Ilahay leeyahay, reer Thamuud fahadaynaahum, waynu hanuuninayo. Hanuunka waxaa loo jeedaa xaqaan u caddaynay, aad bay wax ugu caddaayeen, xaqada way garteen. Fastaxabbuu, waxay jeclaysteen, alcamaa, indhala-aantii ayay cala alhudaa, hanuunkii ka doorteen. Indhala-aan bay ka door bideen hanuunkii, laakiin xaqu waa u caddaaday nimankaas maarta, wax ka qarsoona ma jirinin. Ogow, kala dhalan mayso laba mid. Qofku inuu realityga og yahay inuu qaato isku qasab maa inay kala dhashaan. Adduunka waxaa jira dad fara badan oo runta og, xaqada og, laakiin diidan xaqada inay qaataan. Maxaa yeelay masaalix kale ilaashanayaan, ama kursi ba ilaashanaa, ama ma garanaysa mansib. Nin waxaa jira nabadoon ah oo reerka maarata huhaada beenta kula socda, ogna maarata wado inay qaldan tahay, laakiin muxuu ilaalinayaa? Tolka iyo kobta baa lagu dhex jiraa buu kuleeyahy, lagalama dhex baxo. Waxa weeyaan baatilkaas buu rabaa maarata inuu kula socdo, laakiin xaqada waa ogyahay marka la yidhahdo. Marka had iyo jeer talaasum ma ahaan, kala dhalan maayaan realityga ogaanshaheeda, xaqa ogaanshihiisa iyo qaadashadiisu maarata, ma garanaysaa? Dad badan oo xaq og baa jira, laakiin masaalix kale le maarata, dana kale le, ma garanaysaa? Waa jiraan. U fiirso goonka, in badan buu Qur-aanka Ilahi ku sheegay nimankan. Marka xaqii bay ogaayeene, fastaxabu lcama, indhala-aantiiba waxay ka door bideen cala alhudaa, hanuunkii, masaalix kale ma garas ay doorteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay marka, fa bisababi dalika, arrinkaa daraaddiis ayaa waxaa qabatay saaciqatu lcadaabi, cadaabkii halaagiisii ayaa qabtay, cadaabkii alhuuni ay dilhuuni, dulliga u saaxiib ahay, cadaab dulli u saaxiib ah ayaa Ilahay ku ridnay buu leeyahy subxaana wa tacaala. Fa akhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni, yani saaciqatu alcadaabi, cadaabkii halaagiisii baa qabtay. Lakiin cadaabku muxuu ahaa? Cadaab duliyeed buu ahaa, si xun baa loo duleeyey. Qur-aanka Ilahi wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala in maarata lagu qayliyey oo dhulkana lala girgiray, qaylo iyo dhulgariir baa la isugu daray. Kabacdi fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin bay noqdeen maarata. Meeshay ku qalaleen, mid walba meeshiis ayuu ku qalalay, cid kama fiigin maarta.
Dhulkiina waa la yani dhulkaa luxday ruxday maarta saaciqada daraaddeed waa lagu qayliyey. Markaasaa dhulgariir baa ku dhacay, qayladiina waxa weye nab bay ka dhigtay meesheedii bay maarata ninba ku dhintay ugu taagna, ma garanaysaa. Waxaa laga badbaadiyey Nabi Saalex iyo ciddii raacda baa laga badbaadiyey. Marka iyagu waa maalin shu'm bay ahayd, maalin musiiba bay ahayd maarta. Fa akhadathum saaciqatu alcadaabi lhun bima kaanuu yaksibuun buu leeyahay, bima kaanuu bisababi maa kaanuu waxay ahayeen daraaddiisa, yaksibuuna kuwa shaqaysta, ayagaa galabsaday maarta, lama dulmin. Bima kaanuu yaksibuuna waxay shaqaysteen sababteed baa lagu halaagay. Wanajayna aladiina kuwiina waan badbaadinay, aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaye yattaquuna kuwa Alla ka baqa. Laba tilmaamood oo lagu badbaadiyey ciddii la badbaadiyaa la sheegay. Maxay laba tilmaamood? Aliimaan wataqwa. Waxaad ogaataa inaad badbaado haddaad doonaysa addunya aakhiro, labada tilmaam soo fiirso, ma garanaysaa? Caqiidatun saalixa wa camalun saalix, caqiidatun saxiixa wa camalun saalix. Waxa weeyaan rumaynna way rumeeyeen oo caqiidaduna saafi bay ahayd, dhaqankana muttaqiin bay ahayn, waa is ilaaliyeen wixii Alla ka xarimay iska ilaaliyeen. Marka labada arrimood ay ku badbaadeen waxa weeya aliimaanu wataqwa weeyaan. Kooxdaasna Ilahay waa badbaadiyey subxaana wa tacala, waana qaacida Ilahay ku badbaadiyo maaragtay awliyadooda. Kooxda la halaagana waa kooxda labadaasa laga waayey, iimaanna waa laga waayo gaalay noqdeen, taqwana waa laga waayo waa faasiqeen bay noqdeen, waa hoggaansamay waayeen, ma garanaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala labadaas buu ku badbaadiyey. Wanajayna aladiina kuwii waynu badbaadinay, aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa is ilaaliya. Wa yowma maalin u sheeg Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu la keeni doono adduunyadii, waa halaagii dulliga ahay, waa kaas. Horeyba ayad waxay noo sheegtay inay saaciqo adduunyada ku dhacday musiibo, aakhirada musiibo ka weyn ku dhacday, cadaab weyn. Cadaabkii weynaa baa marka noo sheegaya. Wa yowma maalin u sheeg dadka oo xusuusi, yuxsharu la keeni doono acdaa'u llah ilahay colkiisa, ila naari naarta loo soo aruurin doono, oo fahum ayaga yuuzacuuna ay yihiin kuwa lasoo rigo, ama ma garanaysaa kuwa la keeno dhammaanta lasoo aruuriyo lasu keeno, waa meeshaasaa laisu keenaya. Ama yuuzacuuna ay yihiin kuwa la qaybiyo, min wazaca ayaa markaa laga keenay. Wazaca waxa weeyaan wazactuhu tawsiican, waan kala qaybiya maanta inta la wada keeno xashriga marka laisu keeno ayaa lasii kala shaandhayna, waa lasii kala laano naartu waa darakaat. Adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab, anaga soo marra soo maha. Fahum yuuzacuuna bimacnaa waxa weeyaan majmuucaad majmuucaad baa laga dhigaya, gurub gurub baa laga dhigaya, waa lasii kala rogaya, ummad ummad baa loosii xulayaa. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, koox markay galaan ba kooxda ka daba gelaysa ayaa lacnad dusha usii tuuraya. Marka waa yuuzacuuna ay bimacnaa yuwazacuuna aqsaaman wa alwaanan, waa la qaybinaya. Sida Qur-aankuna markhaatiba ku yahay intaas in faran ba uu sheegayo. Ilahi uu yihi subxaanahu wa tacaala maaragtay, uma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan. Marka koox walba waxaa laga soo qaadaya gruubka ugu madaxsan, ugu khatarsan ayaa laga soo xulaya. Marka laisu keeno kabacdi waa xashri uma tawsiic, waa laysu keenaa kabacdina waa la kala qaybinaya maarta. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wayowma udkur baa la yidhahdaa ama akhbir dhe maarta, leannahu waxa weeyaan darafka waxa weeyaan ficilka ku tacalluqaya meesha waa loo u qadara hada jeer. Wa yowma waa maalin u sheeg Nabi Maxamed alay slam, waa maalin sheeg, yuxsharu ama naxshuru acdaa Allah, waa qira weeyaan oo nuun la akhriyo naxshuru. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa annagaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa lima sumiya faaciluh, naxshuru annaga ayaa keenayna acdaa Allah, ilahay colkiisa maarta. Qirana waxa weeyaan, qirana waa midaan yuxsharu waxaa lasoo kulminayaa acdaa Allah oo naayib faacilkii acdaada ah, acdaa Allah ilahay colkiisa. Man hum acdaa Allah? Yaa colka ilaahay ah? Soo sax maaha? Colka ilaahay mar haddaad rabtid Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala awliyadiisa akhri tilmaamahooda. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Soo lamid ma aha wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun? Soo lamid ma? Waxa weeyaan kuwan cagsigooda acdaada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Gaalada faasiqiinta faajiriinta ah, haaulaai hum acdaa Allah, ilahay colkiisa weeyaan subxaana wa tacaala weeyaan. Yowma yuxshar acdaa Allah, maalinta cadowga Ilaahay la keenayo, ila naari naarta loo soo aruurinayo, oo fahum ayaga yuusacuuna la qaybinayo, maarata la kala qaybinayo, ama yuusacuuna lasoo rigaynayo siday yihahdeen.
Fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha, hadday naarta soo gaaraan, kala soo xashiroo la keeno naarta hadday yimaadeen, shahida waxaa markhaati kacaya calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii baa ku markhaati kacaya, wa absaaruhum indhahoodii baa ku markhaati kacaya, wa juluuduhum maqaaradoodii baa ku markhaati kacaya, bimaa kiibay ka markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna adduunka kuwa sameeya, bimaa kaanuu yacmaluuna fi dunya. Markii la keeno naarta lagu soo rigeeyo, maxkamad baa la saaraya. Maxkamad markii la saaro oo lagu caddeeyona waxay odhanayaan wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, rabbi baan ku dhaaranaya mushrikiinba maanaan ahayn. Markaasaa afkooda inta la xiro ayaa waxaa hadlaya maqalkii baa hadlaya, araggii baa hadlaya, jirkii dhammaantiis baa hadlaya, wax alla waxay samayn jireen bay ku markhaati kacayaan. Markaasaa waxa weeyaan maxkamadda lagu soo ogaya. Xataada ghaayada ah waxay ku xiran tahay yuxshar, waa lasoo xashinaya, waa lasoo wadayaa. Xataa idaa ma maadan oo kale waxaa la yidhaha tawkiid on baa laysaa keenay, iyo xataa idaa jaauha weeyaan. Xataa idaa maa jaauhaa haddii ay yimaadiin oo naarta ay ku yimaadiin, ay naarta soo gaaraan yacni. Xataa idaa maa jaauhaa ya xataa idaa wasaluu ilayha oo kale weeyaan. Naarta markay soo gaaraan ee maxkamadda la saaro, shahida calayhim dushooda waxaa ku markhaati kacaya gaalnimadooda iyo kufrigooda iyo istikbaarkooda, waxna waxaa ku markhaati kacaya samcuhum baa ku markhaati kacaya, maqalkoodii baa ku markhaati kacaya, wa absaaruhum araggoodii baa ku markhaati kacaya, wa juluuduhum maqaaradooda baa ku markhaati kacaya, bimaa kiiba biladii kiibay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilahi waxaa weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.